Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, kulamada ka dhici doona halkaas, miyuu u sii gudbaya dalka Kenya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Gaadiid kooxda Al-Shabaab hub u siday oo gacanta lagu dhigay iyo xubnihii waday howlgalladii ugu xoogganaa oo xilligan ka soconaya Beera Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga oo qaaday tallaabadii ugu horraysay oo daba socota safarkiisii Garbahaarey, maxaa cusub haddaba? Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa Maraykanka oo ka laabtay go'aan culus oo uu ka qaatay dalka Kolombiya. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid.
Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Tanzaniya uu ku gaaray ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in kulamo uu la yeesho mas-uuliyiinta dalka Tanzaniya, siday xaqiijinayaan warar ka soo baxay. Dhowaan ayuu madaxweynuhu ku soo maray safarro kala duwan dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, Uganda, Jabuuti, Masar, waxaana ugu dambeeya waddanka Masar, waxaana ka horreeyay waddanka Switzerland oo markii hore uu ka yimid. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya ay suurtagal tahay inuu u sii gudbo dalka Kenya. Ila wareedyo la hadlay Suldaanka TV ayaa sidaas u sheegay kadib kulamada uu la yeelan doono Saamiya Suluhu, madaxweynaha dalka Tanzaniya, oo uu kala hadli doono xiriirka labada waddan iyo sidoo kale xoojinta, maadaama Soomaaliya ay ku biirtay dalalka East Africanka. Xasan Sheekh ayaa inta uu joogo magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya bilaabi doona kulamo kala duwan oo la xiriira dadaalada dalladda bulshada Bariga Afrika oo haatan xubin ay ka noqotay Soomaaliya, isla markaana ah urur dhaqaale oo muhiima. Safarada uu gala madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad u kordha maalmahan, waxaana uu isku maray toddobaadyo gudahood waddamo badan, taasoo dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale dhaleecayn iyo cambaaraynba. Dadka qaba arrintan ayaa aaminsan in arrimahaasi ay yihiin kuwa dhaqaale burburin ku noqon kara dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama dhaqaalo boqolaal kun oo doolar ay ku baxayaan socdaalka madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore ka qayb galay shirka dhaqaalaha oo lagu qabtay dalka Switzerland, waxaana ku xigay oo uu tegey shir madaxeedka barnaamijka horumarinta beeraha Qaramada Midoobay oo ka dhacay Kampala. Etoobiya ayuu u sii gudbay, Masar ayuu tegey oo ka yimid hadda. Siday muujinayaan wararka soo baxaya ee Suldaanka TV uu helayo, madaxweynaha Soomaaliya ayay suurtagal tahay, sidaan xogta ku helnay, inuu u sii gudbo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayay wararku sheegayaan inuu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Arrimahaas ayaa ka dhigan kuwa madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayo inuu ku xoojiyo aragtidiisa ku saabsan qodobkan. Haddaba daawadayaal, arrinta Jubbaland oo noqotay kiis xasaasiya oo madaxweynaha Soomaaliya, sida warbixintu sheegaysa, culays ku noqday dowladda, ayaa u muuqanaya inuu qayb ka yahay socdaalkiisa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isagoo hadda qorshaynaya, sidaan xogta ku helnay, inuu iscaleemo saaro, caleemasaarkiisuna uu noqdo ibafurka hoggaamintiisa Jubbaland iyo xalaalaynta kursigiisa oo la aaminsan yahay inay shaki gelisay dowladda dhexe Soomaaliya.
Siday soo baxayaan aba wararka hoose ay sheegayaan, madaxweynaha Jubbaland ayaa leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha isaga taageersan ee xilalka ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu kala hadlay bishan gebagabadeeda in la isugu yimaado magaalada Kismaayo ilaa 5ta bisha ee February. Ayay wararku sheegayaan inay suurtagal tahay in la caleemo saaro hogaamiyaha Jubbaland. Ka horsa culayska ka heesta dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la soo warinaya inuu yahay qodob kale oo aan la dhayalsan karin marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa, sida warbixintu xusayso, in Axmedoobe Kenya xitaa qudheeda oo hadda gabaad siisay iyo soo dhoweyn wanaagsan in la isku khilaafay oo siyaasiyiinta reer Kenya isku khilaafeen. Almuhiim, qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta u ku dhigay baabuur, sahay iyo sidoo kale hub u wada kooxda Shabaab. Intaan faahfaahinta qodobkan eegin, Beera Yabaal ayaan ku laabanaya. Waxaa la leeyahay duleedka deegaanka Beera Yabaal waxaa daadsan meydadka argagixisada, sodomeeye ayay gaarayaan. Webiga ayay gooyeen xubnihii kale sida ugu badan. Dhinaca deegaanka Jicibow oo dhul dhagaxa ayaa sidoo kale la soo warinaya inay jiraan xubno ku go'doonsan oo ku jira weli. Dagaallo qaraar ayaa halkaasi maanta ka dhacay oo la isku fara saaray ciidanka xoogga, kuwa Macawisleyda uu hogaaminaya Cali Jayte iyo saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaas ka bilaabay, sida warbixintu sheegayso, guluf dagaal iyo sidoo kale go'doon la geliye kooxdan. Waa sida ay muujinayaan xogihii ugu dambeey hadda soo baxay. Isla wararkaas, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad la sheegay in gaadiid loogu wado hub. Howlgalkan ayaana ciidanka nabad sugidda ka sameeyeen deegaanada Galmudug oo ay ka fuliyeen laba gaari oo shidaal iyo hub iyo agab kale u waday kooxdan ayaa lagu qabtay aagga degmada Baxdo, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan gobolka Galgaduud. Labadan gaari iyo raggii waday ayaa sidoo kale lagu soo warramaya in loo gudbiyey dhinaca taliska degmada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha howlgalkan horkacayay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen gaari shidaal waday iyo mid hub iyo saad kala waday. Ciidanka iskaashanaya ayaana weli wada howlgallo culus oo ku sii fidaya aagga Wisil, kuwaas oo lagu baacsanay argagixisada. Gobollada dhexe Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab si markaasi looga xureeyo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobollada dhexe Soomaaliya. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa haatan wajahaya culays aad u weyn oo ka soo fuulay dagaalada, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Taas ayaana lagu macneeyey mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo go'aanno kale iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn, siday muujinayaan xogaha soo baxay. Hagaag. Muqdisho markaan eegnana, wasaaradda amniga gudaha kulan xooggan ayaa ka dhacay, waxaana shir guddoominayey wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Fartaag ayaa guddoomiyey kulan aad u culus oo ka dhacay xarunta wasaaradda. Kulankan ayaana waxaa goobjoog ahaa guddiyo kala duwan, saraakiil ciidan, xubno ka yimid gobolka Gedo ayaana ka qayb galay. Waxaana sidoo warbixintu sheegayso ee arrimahaasi laga soo saaray go'aano waaweyn oo ku saabsan xaaladda amniga Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, ammaankooda sidii loo sugi lahaa iyo qodobo kale oo waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin ka duwan kuwii hore, siday muujinayaan wararka soo baxaya ee uu helayo Suldaanka TV. Isla wararkaas, daawadayaal, markaan eegno dhinaca kale, waxaa soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo muujinaya inay jiraan isku dayo argagixisada dagaalkeeda ayaa xoogeystay gobolka Bari. Ciidanka Puntland ayaa la wareegay goobo ay ku dhuumalaysanayeen kooxaha Daacish, kuwaas oo kale ah Waadisoor iyo deegaano kale, siday muujinayaan saraakiisha foolaadka ee dagaalkan hogaaminaya Hillaac loogu magac daray ee dabargoynta argagixisada ayaa muujinaya In si xooggan markaan laysugu dubariday gees ilaa ka gees Soomaaliya, meel kastoo nimankaan ay joogaan in dagaal lala galo, sida ay muujinayaan xogihii ugu dambeeyey. Ciidanka amniga ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey fuliyey howlgallo gaara, kuwaas oo laga sameeyey deegaano gaara. Waaye dhinaca Maraykanka ayaan markaana eegaynaa. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa goor dhoweed waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump uu ka laabtay canshuur kordhintii uu dul saaray maalintii Axad badeecadaha Kolombiya laga soo dhoofiyo ee Maraykanka yimaada ama soo gala. Arrintaasi waxay ka dambaysay kadib markii madaxweynaha dalka Kolombiya Gustavo Petro uu diiday in laba diyaaradood oo militariya oo Maraykanku uu ka soo qaaday muhaajiriin Kolombiyaan in laga soo tarxiilay halkaas in laga soo dejiyo dalka Kolombiya. Gustavo ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu aqbalayo qabashada muwaadiniinta laga soo tarxiilaya Maraykanka haddii ay dowladda Maraykanku ku keenayso diyaarad rayida, balse uusan aqbalayn diyaarad militari in lagu soo qaado dadka lasoo tarxiilayo. Tan ayuu ku sheegay Gustavo inay noqonayso mid sumcad dil ku ah dadkiisa, sidaas daraaddeedna uusan aqbalayn in muhaajiriinta la soo celinayo dalkiisana lagu keenayo diyaarado ciidan. Aqalka Cad ayaa sheegay in Kolombiya ay oggolaatay in muwaadiniinteeda laga keeno Maraykanka laguna geeyo Kolombiya diyaarado militari, iyadoo aanan markaasi dib loo dhigayn. Kolombiya ayaa iyaduna sheegtay in dowladda Maraykanku ay aqbashay in muwaadiniinta Kolombiyaanka ula dhaqanto si sharci markaasi ah, sida lagu sheego warbixinta. Maraykanka ayaa si dib uga laabtay canshuurtii kadib markii Kolombiyaanku ay aqbaleen in dadka lasoo tarxiilayo ay markaasi noqdaan dad sidii loogu talagalay oo Maraykanku markaasi ugu talagalay ay u yimaadaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in sida warbixintu xusayso ay jiraan. Dhinaca kale, Baraaziil ayaa soo bandhigtay carada ay ka qabtay habka uu Maraykanku u soo tarxiilay dadka Baraasiiliyiinka ama Baraasiiliyaanka kadib markii lagu soo qaaday diyaarad aan lahayn qaboojiye. Waxaa loo diiday inay biyo cabaan, iyagoo sidoo kale silsilado uga xiran yihiin gacmaha. Markii ay Baraaziil gaareen, inta badan waxay ahaayeen kuwa suuxay sabab la xiriirta heerkulka ay la kulmeen. Trump wuxuu oggolaaday in Israa'iil uu siiyo sidoo kale 2000 oo bambaanooyinka maamulka Biden ay ka mamnuuceen Israa'iil inay u adeegsato Qasa, kadibna waxa uu jaray gargaarkii uu sii jiray Jordan. Maalintii xigtayna wuxuu soo bandhigay boqorka Jordan inuu qaabilo 1.5 milyan reer Qasa ka hor inta uusan isla codsigaas u jeedin Al-Sisi. Trump muxuu haddaba u diyaarinayaa Qasa? Sidaan ku xusna wararkeenii hore, Trump wuxuu doonayaa in la raafo guud ahaanba Qasa, siday muujinayaan xogaha soo baxay, dadka reer Qasana laga saaro dhammaantoodba. Waa tallaabo halis badan oo ka xooggan middii hore. Lama soo oga natiijada ka imaan doonta, waxaase la aaminsan yahay arrimahaasi inay yihiin kuwo culayskooda leh. Qodobkeenna ugu dambeeya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo ah sargaalka ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya hogaamiya ayaa khudbaddan ka jeediyey gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed inaan maanta la joogo dadkii bilaabay halganka iyo adkaysiga iyo in la iska dhicin karo cadowga khawaarijta ah. Soomaali dadkii u bilaabay inaan la joogaan maanta ku faraxsanahay. Aadna aan maxay ahayde uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen oo runtii Soomaali baray in dhul intaas la eg laga xorayn karo cadowga, nabad loogu noolaan karo. Waa ku faraxsanahay arrintaas. Waxaad og tihiin dagaal marka la gelayo waxaa loo baahan yahay muwaafaqo. Haddii qalbiyada dadka aysan mid ahayn, dagaalka laguma guulaysto. Sababta dagaalka loogu guulaystay koowaad waa in qalbiyada dadku ay hal mida yihiin oo israacaan.
Waxaan idinka codsanayaa sida madaxdiinna ay qalbiyadooda hadda isugu wanaagsan yihiin, isu raaceen, in dhammaan ciidanka iyo colka iyo kulli qalbiyadiinnu isu raacaan. Waa guulaysanaysaan, waxaa weye meel fog baad gaadhaysaan. Haddaan taa ka gudbo, sida uu sheegay Cali Jayte, maanta fursad baad haysataan. Fursaddaad haysataan waxaa waaye shalay hawshii aad bilowdeen oo xoogay hakatay darteed cadowgii wuu soo duulay, wuu soo noqday. Maanta waxaa fursad ah dowladdii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii nabad sugidda, dhammaan garabkiinaa leeyahay. Waxaan diyaar u nahay insha Allah, hadday noqoto saad, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto hub, wax kasta oo ku baxaya nimankaas khawaarijta lagaga saaraya dalka, inaan garabkiina la ahaano, furunta idinla joogno, dagaalka idinkala qayb galno, ciidamadu ay dhinacii loogu talagal ka galaan, idinkuna aad nagu hogaamisaan hadduu Alla idmo. Waxaad ogtihiin cadowga maanta jooga cabsida iyo halka uu idinka taagan yahay markuu idin arko ama dagaalka aad ku bilowdeen uu xasuusto halka uu taagan yahay. Geesinimaa laydinku yaqaanaa, waxaa laydinku yaqaanaa dad wax iska dhiciya. Waxaan u baahannahay in la soo celiyo intii laydinku yaqaanay hadduu Alla idmo. Annaguna garab aan idinku nahay. Hadalka ma sii badinayo, qorax kulul baad joogtaan, saakoo dhan waad fadhideen. Waa idinla joognaa, wax walbana waa idinla garab taagannahay idinkoo isu mid ah. Cadowgaas yarkaa oo sii dhammaanaya ood shalay aad Soomaali u bilowdeen, aad Soomaali u bilowdeen in la iska xorayn karo, maantana gebagabadiisa waxaa laydinka rabaa inaad idinka maxay ahayde bilowdaan hadduu Alla idmo.